Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeysta, meel walbo aad joogto kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha Star FM, stuudiyaha Muqdisho. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Pep Guardiola oo lala xiriirinayo shaqada Juventus. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ninka ugu taajirsan ee Britain oo ka hadlay haddii Chelsea uu iibsanayo in kale, qiimaha lacageed ee lagu burburin karo heshiisyada qaar ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn ee dunida, waxaana qayb ka ah ciyaartooydan kuwa u ciyaara Atletico, Real iyo Barcelona. Macalinka Liverpool Jurgen Klopp oo sheegay in uu sameeyey meel uu ku tababaro jiilka cusub ee tababarayaasha ee hadda daneynaya in kubadda cagta ay bilaabaan. Waxaa ka mid ah ardaydiisa laacibkii hore ee Liverpool Dacochnik layiraahdo. Falanqeynta waxaan ku eegi doonaa kooxda Juventus iyo mustaqbalka macalinka reer Talyaani Maurizio Sarri.
Pirlo per una soluzione molto larga e palla che finisce in rete. Chiellini che vuole subito portare via la palla a Berisha e dunque a segno i capitani nella fase d'avvio di questa finale subito intensissima, emozionante. Siamo dentro l'11º minuto e la Juventus in pratica ne ha impiegati 7 per pareggiare il conto con la Lazio. Tiene palla Felipe Anderson, Pogba.
Thibaut Courtois isagana ku guuleystay laacibka ugu fiican ee laliigaha ee bishii lasoo dhaafay. Sheekooyin kale oo ciyaaraha ku saabsan mar kale iyo ciyaaraha.
This is Redmond. Shots on now, and there is the goal. Well, he's full of confidence at the moment.
Back over the top from Pogba, a delicious pass, and Rashford doesn't need too many opportunities.
Here comes Martial looking for more, holding off Odoi and getting away from the Marshal. Anthony Martial, that is supreme.
Robertson. Wijnaldum drifts into the space and looks for the lob! And Gini Wijnaldum produces a goal of beauty.
Waa hagaag saaxiibayaal dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, mar kale door wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Ee falanqeynta waxa aan ku eegi doonaa Soomaaliya Premier League ayaa marka hore soo qaadan doonaa kulan ka dhici doona ee garoonka Engineer Yariisow Stadium. Galabta ayaa la filayaa in kulankaas uu qabsoomo 11-ka bisha Februaayo, maanta ayayna ku beegan tahay 2020-ka. Haddaba kulankaas Otobaarka tiimka la yiraahdo ama gaadiidka ayaa la ciyaari doonaan kooxda booliska ee Heegan la yiraahdo. Kulankaas saaxiibada way kasoo hadli karaan. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa marka la fiiriyo ee Yurub, warar ayaa isoo taraya kaasi oo sheegaya in Juventus ay qarka u saaran tahay in shaqada ay ka celiso tababare Maurizio Sarri, macalinkii hore ee Napoli, Chelsea iyo kooxo badan oo kubadda cagta ee soo maamulay wadanka Talyaanigan kasoo jeeda ee Sarri, kaasi oo hadda la hadalhayo in shaqadaas uu ka tegi doono. Tani waxa ay imaaneysaa kadib markii Juventus guuldaro ay kala kulantay tiimka Hellas Verona la yidhaahdo, ciyaar ku dhammaatay 2 gool iyo gool, inkastoo superstarkooda ee CR7 habeenkaasi uu jebiyey rikoorkii ciyaaryahan Trezeguet oo Juve waqti hore taariikh ka sameeyey, kadib markii 10 kulan oo xiriira uu gool u dhaliyay. Sidaasna CR7 isagana uu ku sameeyey Juventus, laakiin macalinkiisa ayaa hadda saaran cadaadis Falanqeynta arrintaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaaba intaas si dheer in Inter ay kala wareegtay hogaanka horyaalka Serie A-da, iyagoona goolal ku qabtay hogaanka Talyaaniga kadib markii guushii ay ka gaareen AC Milan kulankii Derby della Madonnina. Wargeeska Republic layihahda ayaa sheegaya in Juventus ay ku dhowdahay in shaqada ay ka dirto ee tababare Maurizio Sarri, sidoo kalena hadda maanka ay ku hayaan mas-uuliyiintooda ee dhanka xulashada ee macalimiinta ugu horeeyo Pavel Nedved, shakhsiyaad kale ee dhowaan loo magacaabay in kooxda ay sare u qaadaan soo celinta Massimiliano Allegri. Haddaba cidda ku habboon ee Juventus ayaan eegeynaa marka loo fiiriyo ee macalimiinta. Juve waxa ay ka mid tahay kooxaha taariikhda ku leh ee dunida kubadda cagta Yurub iyo dalka ay ka dhisan tahay ee Talyaanigaba. Laacibiin dhowr ayaa halkaas kasoo ifbaxay. Kuwii ugu dambeynaa haddii aan ka xusan waxaa qaybka oo hadda dadka maskaxdooda aysan ka bixin Alessandro Del Piero, inkastoo laacibiin kale ay jireenba. Haddaba Pep Guardiola iyo Allegri iyo kuwo kale ayaa lala xiriirinayaa. Yaa ku habboon? Saaxiibada barnaamijka ka qaybgalaya ayaa arrintaas nala falanqeyn doona ee isboortiga inta u dhunduleesha ayaa ka hadli doontee. Madaxda Juventus waxay go-aansadeen in arrintan ay iska soo gabagabeeyaan. Maurizio Sarri sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in dadka inta badanba ay ku dhiban yihiin ama uu ku dhibo cabista sigaarka. Macalinkan ayaa la sheegay in 60 xabo oo sigaar ah maalintii uu cabo. Sheekadaas ama qoraal ku saabsan arrintaas horey waxa uu baahiyey mid ka mid ah horgeysyada Britain ka soo bax markii halkaas uu ka shaqaynaya ama uu maamulayay kooxdii kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba arrintaas ayaan ka hadli doonaa ee maanta. Falanqeynta labadaas arrin ayaan kusoo qaadan doonaa. Qoraal haddii aad isticmaasho 411 ama 411 ayaad qoraal ahaan noogu soo diri kartaa. Wicitaan toos waxaad naga soo wici kartaa, saaxiib ama dhegeyste, lambarka ah 0660000555 ayaad naga soo wici kartaa. Falanqeynta qodobadaas ayaan kaga hadlaynaa. Ma jiraan ciyaaro waaweyn oo la ciyaari doono ee caawa iyo habeen dambeba, laakiin Juve ayaan soo qaadan doonaa iyo macalinka cadaadiska uu saaran yahay ee Maurizio Sarri la yiraahdo. Macalinkan bal falsafad ahaan iyo khibradiisa iyo leelintiisa iyo sida bedelada uu sameeyo saaxiibada way ka hadli karaan. Waxaana sheegi kara oo keliya inta taqaana ee Sarri, haddii hadda aad baratay iyo haddii waqti hore aad aragtay isagoo koox leelinaya. Maurizio Sarri ayaan ka hadlaynaa. Qoraal 411, wicitaan 0660000555 ayay dhegeystayaasha ay naga soo wici karaan. Wararka kale ee ciyaarahan waxaa ka mid ah halyeegii reer Brazil ee Pele kama soo bixi karo gurigiisa ayaa laleeyahay uu ka degan yahay magaalo, waa magaalada wadanka Brazil ku taala, ilaa uu helo qof garbaha ka qabta islamarkaana caawiya. Gaarigiisa curyaanka ayaa lagu sidaa ee laacibkan Pele. Pele oo ku guuleystay saddex koob adduun, laguna tilmaamo boqorka kubadda cagta iyo xidigii ugu wanaagsanaa abid ciyaaryahanadii kubadda cagta lugtooda taabsiiyey. Waxaa sanadkii hore la dhigay isbitaal kadib markii ay ku adkaatay kaadida uu infekshinka kaadimareenka uu ku dhacay ee laacibkan. Da-diisu waa 79 sano jir. Ma awoodo in si tartiiba ama keligiis ah laacibkan u socdo. Gaarigaas ayaa lagu kaxeeyaa, isagoo sheegay in xishood dartiisa uu guriga ugu soo bixi laayahay. Edinho oo ah wiilka uu dhalay ee Pele ayaa ka hadlay xaqiiqda hadda uu ku sugan yahay aabihiis, isagoo ugu waramay telefishinka laga daawado ee dalka Brazil ee la yiraahdo ee TV Globo. Waxa uu tilmaamay in halyeeyga reer Brazil aanu muddo dibadda ugu soo bixin gurigiisa. Bal qiyaas, waxa uu ahaa boqorka kubadda cagta iyo qofka dunida saameyn ku leh, maantana si fiican uma socon karo, ayuu yidhi. Waa uu qurux badan yahay, laakiin xishood darteed ma imaan karo ee bannaanka iyo sidoo kale xanuuno kala duwan ee haleele ee aabahii, ayuu leeyahay Edinho oo arrintan bannaan keenay oo dad badanba aysan ka warhaynin. Sannadihii uu awoodda u lahaa nin kasta ayaa u imaan jiray. Waxa uu ahaa waa shaqsi adkaysi badan, orod badan, ayuu leeyahay. Haddana waxa uu la darsay sariirta, waxaa haya xanuuno kala duwan.
Sanad ka hor isbitaal ayaa la dhigay, waxaa laga bedelaa dharka, waa uu hadlaa oo keliya. Aabahey ma samayn karo dhaqdhaqaaq ballaaran ama qofka uu ku qanci karo, ayuu leeyahay wiilkiisa Pele. Kooxdii kubadda cagta ee Santos ayaa lagu xasuustaa iyo xulka qaranka Brazil. Pele waxa uu garoomada uu ku jiray muddo lagu qiyaasay 21 sannadood, waxaana uu ciyaaray 1363 kulan, 99 ciyaarood. Xulka qaranka Brazil ayuu u dheelay. Guud ahaan waxa uu dhaliyey 1281 gool, 77 ka mid ah xulka qarankiisa ee Brazil ayuu dhaliyey. Pele waxaa lagu xasuustaa sheekadii caanbaxday in walaalkiisa uu darbo uu ku dilay. Warar kale ee ciyaarahan maanta waxaa ka mid ah kuwooda ugu waaweyn markii aan sii eego, ninka ugu taajirsan ee boqortooyada Britain ee Sir Jim ninka la yiraahdo ayaa ka hadlay wararka ku xiriirinaya in uu u leexday dhinaca ciyaaraha ee kubadda cagta si uu u maalgashado. Dhowaan shirkad ku howlan ee dhanka baaskiilada ee tartamada fudud ayuu qandaraas uu la galay oo 5 sannadooda. Waxaa lala xiriirinayaa inuu iibsanayo ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin arrintaas waxa uu sheegay in hadda uusan damcin ama uusan damaacinba. Ninkan ayaa waxaa bishii Agost ee sanadkii hore ee 2019 aan kasoo gudubnay waxa uu iibsaday kooxda kubadda cagta ee Nice ee ka dhisan wadanka Faransiiska iyo naadi kale oo Switzerland ka dhisan. Milkiilaha Chelsea ee Ruushka u dhashay ee Roman Abramovich oo loo diiday fiisaha dalkugalka Ingiriiska oo ay kooxdiisa ka dhisan tahay ayaa la werinayaa inuu doonayo in iska iibiyo kooxdiisa, maadaama aanu imaan karin wadanka ay ka dhisan tahay ee kooxdiisa. Arrintan 2 sano ka hore ay ahayd markii khalalaas, waa 2 sano iyo bar ayaa laga joogaa markii fiisaha uu ka dhacay oo isagana dib u eegin ama dib oogis uusan ku sameyninba. Blues hadda ma doonayo inaan iibsado, waxaan ku mashquulsanahay howlo kale, ayuu leeyahay shaqsiga Britain ugu taajirsan. Waraysi uu siiyey ee BBC da qaybteeda isboortiga ayuu ku sheegay. Hadda waxaa meel maraya, ayuu leeyahay, qorshaha kooxda Reference ee Nice iyo kooxda kale ee Switzerland ka dhisan ayaa laga soo xigtay. Wax walba waxa ay ku bilowdaan si tartiib tartiib ah, ayuu leeyahay. Kooxda baaskiilada ee ku tartanta ee Team Sky ayuu ninkan uu la wareegay, isagoona 20 milyan oo lacagta giniga uu heshiis uu kula galay in uu kooxdaas iyo islamarkaana dhaqaalo kaga soo xaroon doono. Wararkaas ayaa ka mid ah kuwa waaweyn. Haddii aan sii eega ee warar kale ee isboortigana, waxaaba ka mid ah tartanka gooldhalinta ee Premier League ayaa hadda waxa uu marayaa meelihii ugu xasaasisanaa. Tartanka gooldhalinta markii la yiraahdona waxaa isku qabsada ama inta badanba ku baratama xidigaha ka ciyaara ee Barclays Premier League la yiraahdo. Tartanka gooldhalinta ee Premier League, xidiga Jamie Vardy ayaa muddo goolal dhalin, haddana weli hogaaminaya tartanka gooldhalinta ee horyaalka. Haddaba laacibiin kale ayaa kusoo xigta. Bal aan fiiriyo meesha laisla marayo iyo goolasha la dhaliyay, kuwa ugu badan, kuwa kusoo xiga, ilaa kaalin saddexaad ayaan eegaynaa iyo kuwa kasii hooseeyaba. Jamie Vardy waa weeraryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City, 17 gool ayuu leeyahay, isagoona dhawaanahan gool aan dhan laacibkaas. Midka labaadna waxa uu noqday Sergio Kun Aguero, kaasi oo isagana dhaliyey 16 gool markii loo fiiriyo ee kooxdiisa kubadda cagta ee City. Mohamed Saalax oo Liverpool ah, 14 gool ayuu laacibkan isna u dhaliyey tiimkiisa. Marcus Rashford ayaa sidoo kale tiradaas gool isla dhaliyey. Waxa ay min 14 gool ay wadaagaan ciyaaryahan Daris ninka la yidhaahdo. Sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang ayaa isna dhaliyey goolasha 14-ka ah. Ciyaartooyda kale ee goolasha dhaliyay waxaa ka mid ah ciyaaryahan Tammy Abraham ninka la yidhaahdo oo 13 gool isna dhaliyey. Min 11 goolna waxaa shabaqa taabsiyey Sadio Mane oo Liverpool ah, Harry Kane oo Tottenham u ciyaara, Raheem Sterling oo City ah, ciyaaryahan Pukki oo Norwich City isagoona ciyaara, iyo sidoo kale Raul oo ka tirsan team Wolves.
Kooxda kubadda cagta ee Norwich oo hadda ah koox ugu hooseysa ee Premier League, islamarkaana dhibco ballaaran aan sameysanin, waxa ay haystaan xidiga Buki lagu magacaabo, kaasi oo kooxda kubadda cagta City ka yaabsaday ciyaaro ka tirsanaa Premier League ee xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxaa ka mid ah laacibiintan ee Charles ninka la yiraahdo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Burnley. Dominic ayaa ka mid ah oo Everton isagana u ciyaara, 10 gool ayuu shabaqa taabsiiyey ee xilli ciyaareedkan. Gabriel Jesus ayaa ka mid ah oo Sky Blue ama Manchester City isagana u ciyaara, 9 gool ayuu dhaliyay. Anthony Martial oo United ka ah 8 gool ayuu dhaliyey. Ciyaaryahan Richarlison oo Everton u ciyaaran 8 gool uu dhaliyey. Sidoo kale Robert Firmino ayaa isna dhaliyey 8 gool. Sidoo kale Kevin De Bruyne waxa uu dhaliyey 7 gool, Riyad Mahrez 7 gool ayuu dhaliyey. City markii loo fiiriyo hadda xilli ciyaareedkan xaalka ayaa ku adag, laakiin labadii sano ugu dambeysay kooxdaas waxay ahayd mid caadaas mareysa islamarkaana laga baqo City. Sidoo kale macalinkooda waxaa lagu ammaanay in kooxda uu dhisay islamarkaana isbeddel ballaaran uu ku sameeyey markii loo fiiriyo ciyaartooy ahaan oo line upka iyo keedkaba isku mid ay yihiin. Sidoo kale kubadda City uu baray iyo kubaddii hore ay ciyaari jirtay markii shaqada uu kala wareegayay macalinka reer Chile Manuel Pellegrini.
Aguero had a hit. Truly a fabulous goal from Sergio Aguero. Fabian Schär! Oh, what a hit! What a hit! A rocket and a half from Fabian Schär.
Barnaamijka abuurka iyo bixinta lacagta ee DEER 2019. Tani waa fariin ka timid Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan agabka beeraha iyo bixinta lacagta, waxaad ogaataan FAO waxay ahmiyad siinaysaa ka faa'iidaysta kasta xaqa u leeyahay fahamka sida uga qayb qaadan karo mashruuca, ogaadaana waxa uu xaqa u leeyahay. FAO fursadani waxay uga faa'iidaynaysaa inay ka faa'iidaystayaashu ku wargeliso waxay xaqa u leeyihiin inta lagu guda jiro mashruucan oo socon doona muddo 6 bilooda. Lacagta waxaa la bixin doonaa saddex wareeg mise 3 bilood wareeg kasta 24 beri kadib. Agabka beeraha, ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale, Jilib, Jamaame, Baardheere waxay xaq u leeyihiin digir 10 kiilo, qudaar 240 garaam oo ka kooban siddeed nuuc, yaambo hal xabo, yaambo fargeeto hal xabo iyo loorar 30 xabo. Ka faa'iidaystayaasha Bu'aale, Jilib, Jamaame iyo kuwa Baardheere ee beeraha webigu waxay xaq u leeyihiin galley 20 kiilo. Kuwa beer roobeedka ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin masago 15 kiilo. Ogow, ka faa'iidaystayaasha beer webiga ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin saddex wareeg oo waraab ah, kiiba 6 saacadood. Lacagta la bixinayo shuruud la'aan. Ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale iyo Jilib waxay telefoonka loogu shubi doonaa $35 bishiiba, kuwa Baardheere $65 bishiiba, kuwa Jamaame $70 bishiiba. Kala sarraynta gunnada ee deegaanada waxaa sababay kala duwanaanshaha heerarka suuqyada, waxaana laga yaabaa inay isbeddesho wakhti kadib. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha waxaad ogaataan inaad xaq u leedihiin $20 oo dheeri ah, taasi oo loogu talagalay inaad ku iibsataan telefoon. $7 oo baabuur raaca ayaa la siin doonaa haddii xaqiijinta faraha iyo sawirka lagu sameeyo degmada mise magaalada. Lacagta la siinayo ka faa'iidaystayaasha waa inaan la canshuurin ama aan la dhimin sinaba. Haddii ay tani dhacdo, FAO waxay u tixgelin doontaa wax isdabamarin. Ka faa'iidaystayaasha waxaa lagu wargelinayaa inay FAO u soo gudbiyaan wixii cabashooyin ah iyagoo adeegsanaya nambarka qarsoodiga ah ee 0633550120. Si aad wax dheeraada uga ogaatid mashruucyadeenna, fadlan soo wac 0633550120. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku lug leh barnaamijkan inuu guulaysto.
Taken by Gomez. Gomez glides through. Brilliant! Brilliant goal!
Is Redmond. Shots on now, and there is the goal. Well, he's full of confidence at the moment.
Waa xagaag. Falanqeyntan waxaan kaga hadlaynaa Hegan iyo Otobaarka ayaan kaga hadlaynaa cidda badin karta, waana horyaalka Soomaaliya Premier League. Dhinac kale waxaan soo qaadan doonaa macalinka Maurizio Sarri mustaqbalkiisa halka uu ku dambeyn doono. Sidoo kale Juve ayaa bedeli kara ku haboon ayaan isla eegeynaa. Maurizio Sarri wax haddii aad ka sheegi karto iyo falsafadiisa sida ciyaartooyda u maamulo waan ka hadli doonaa, iyo macalinkaas dhaqan ahaan intaada ku aragtay isaga oo shaashadda hortaagan. Arrimahaas ayaan soo qaadan doonaa. Qoraal 411 411, wicitaan 0660000555 ee saaxiibadeena ama dhegeystayaasheena aragtidooda ay kusoo gudbin karaan, waana wicitaan iyo qoraal intaba. Warar kale markii aan fiiriyana waxaa ka mid ah golhayaha koowaad ee kubadda cagta ee Real Madrid ee Thibaut Courtois ayaa ku guuleysta abaalmarinta xidiga ugu fiican ee horyaalka Liigaha bishii soo dhaafay. Golhayaha reer Belgium waxa uu noqday ciyaartooygii ugu horeeyay ee Real Madrid ee ka tirsan abaalmarinta xilli ciyaareedkan ee ku guuleysta ee bishii January aan kasoo gudbinay, maadaama bisha Februaayo hadda lagu jiro, sanadkana weli uu bilow uu yahay 2020-ka. Kadib markii uu sameeyey bandhig la yaab leh, shabaqiisa ayuu si weyn u ilaaliyay ayaa laleeyahay saddex ciyaarood oo horyaalka Laliigaha uu dheelay, kuwaas oo loogu tiriyay inay yihiin kuwiisii ugu adkaa ee qeybta hore ee sanadkan uu la kulmay. Waxaana loo diiwaangeliyey Thibaut Courtois in la yaab leh iyo badbaadin uu ka sameeyey shabaqa Madrid. Haddaba Thibaut Courtois waxaa kale uu noqday golaahihii ugu horeeyey ee abaalmarintan la siiyo ee horyaalka wadanka Spain tan iyo xilli ciyaareedkii 2013-2014, waqtigaas oo sidan oo kale la guddoonsiiyey Keylor Navas oo waqtigaas uu ciyaari jiray tiimka Levante ka hor inta uusan ku biirin ama u wareegin Real Madrid. Navas Levante ayaa laga keenay, waxaana laga yaabaa dad badan inay ku murmaan halka uu ka yimaadeen. Navas sidoo kale hadda kooxda uu iskaga dhaqaaqay. Derbi waa derbiga kale ee Courtois uu sameeyey ama rikoor kale uu jebiyey waxa uu yahay in ciyaartooyda Real Madrid ka tirsan aanu xidiga bisha ku guuleysanin muddo ka badan 2 sanadooda, waxaana ugu dambeysay Cristiano Ronaldo oo bishii May 2017 isagoo uu noqday xidiga bisha. Marka arrintaasna wuu sameeyaa laleeyahay laacibkan. Sidoo kale Thibaut Courtois ayaa la guddoonsiiyey abaalmarintan, dhowaan ayaa la siiyey ee maalmihii aan kasoo gudubnay ciyaartii Celta Vigo ee Santiago Bernabeu ay ku martigeliyeenba. Si kastaba ahaatee, afar ciyaartooy ayaa xilli ciyaareedkan kusoo kala guuleystay abaalmarinta, waxaana ay kaliyihiin Martin oo bishii September la siiyey, ciyaaryahan Camp ninka la yihahdo oo October isna qaatay, xidiga ugu fiicnaa Lionel Messi oo bishii November isna wacdar dhigay, Luis Suarez oo December ku guuleystay kahor inta uusan dhaawacmin ee laacibkaas. Isla wararkaas waan eegi doonaa, bal saaxiibkan telefoon ku jira ayaan soo dhaweynaya markaan si aragtidiisa u dhiibto. Hallo, soo dhow. Jaamac oo jooga. Okay, Jaamac, waa la socotay dooda? Soo dhowo. Sarri, waxaan ka hadlaynaa mustaqbalkiisa. Bal Juventus xilligan maxaa kusoo beegay in ay war ka soo saaraan, ama xan ha aadee ama toos ha aadee, in ay bedelaan? Maxaa keenay marka hore?
Maxaa keena isdhihi karaa saaxiibkay Qor, waa aragtay Juventus kulanka hadda ugu waa laga badisay. Marka waxaan siin karaa madaxweynaha oo Juventus oo kale ah, oo adiga madax tababaro fiican oo kale ah, Zidane oo kale ah, Klopp oo kale ah, saas madaxweyne oo iska rabaa saas camal. Marka waxaan isdhihi karaa Juventus sanadaha soo gurban doona xoogii ku haysta Talyaaniga, saaxiibkay.
Ma la dhihi karaa maadaama horyaalka hadda qilqiil laga gelinayo, islamarkaana loolan adag uu yimaaday, arrintan qeybay ka tahay?
Haa, arrintaas qayb ay ka tahay, saaxiibkay. Waa aragtay hadda Juventus oo kale hadda saddex dhibcood laga haya hogaanka, Maurizio Sarri dhibcood gooni waa haya. Marka waxaa la isdhihi karaa Antonio Conte daraadiisa lagu buri karaa Maurizio Sarri. Marka tababaro hadda oo Mauricio Pochettino hadda ugu fuday u dhiibi karaa, saaxiibkay.
Waaya, bal falsafada ama taatikada macalinka uu adeegsada ka waran, Sarri?
Sarri maxaa wanaagsan waa ku arki jiray Chelsea oo soo hogaamin jiray. Marka Sarri waxaan isdhihi karaa iyo inta ku dhow ron hadda tababaro fiican hadda kale ah oo Mauricio Pochettino tababar fiican ka jiro. Marka waxaan isdhihi lahaa inuu iska sii jiro Talyaanigan sanadkan in laga qaado Juventus, saaxiibkay.
Waayahay, markii aas leedahay wuu bedeli karaa, xitaa Guardiola lala xiriirinaya kooxdaas.
Haa, hadda Manchester City Guardiola hadda xilciyaareed fiican oo ku haysta 2 sano xilli kusoo guuleystay Premier League. Sanadkan Liverpool ka dafoosa Premier League. Markaan waxaan Pep Guardiola oo hadda oo niyadda ka jabtay madaxa waa ku degsan karaa saaxiibkii kooxda Juventus, saas is leedahay.
Waaya, bal horyaalka Soomaaliyana?
Horyaalka Soomaaliya ciyaara kala.
Heegan iyo Gaadiid kala filaya.
Heegan gaadiidkiina, Heegan inay ku guuleyso 2-1. Haddaa u gudub galo hadda goolahaankiisa Courtois oo ku guuleystay xilliga ugu fiican ee Liga. Courtois marka waxaa is dhihi karaa markuu fiira Real Madrid kala goolal badan laga dhaliyay, marka qalaad badan sameeyay, markoo adagoo bartamaha imaadan si fiican isku muuji markaas.
Meeya ugu dambeysay waayo Ronaldo uu joogaa ugu dambeysay in xidig bisha uu ku guuleysto xidig ka tirsan Madrid? Ka war arrintaas.
Haa, goolhayo waa aragtay, goolhayo Real Madrid kala Navas 2003 ku guuleystay. Marka waxaa la isdhihi karaa Courtois rekoord fiican oo weyn oo samaystay, goolshaha Barcelona soo joogo ku guuleystay. Marka mii soo joogo inuu ku guuleysto kala waxaa la isdhihi karaa ciyaar fiican oo sameeyaa la isdhihi karaa saaxiibkii goolhayaha oo Real Madrid.
Aad baad u mahadsan tahay, maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Mark Stegen iyo Luis Suarez Camp Nou waxay yimaadeen sanadkii 2014, waxaana uu mid walba uu ku guuleystay afar horyaal, halka Sergio Ramos Madrid isna yimid 2005-tii, ku guuleystay afar jeer. Sidoo kale Marcelo ayaa isna yimid 2006-dii, arrintaas ama si lamid ah isagana koobabkaas haystaa. Halo. Soo dhawow, codkan sare u qaad walaal.
Waa mahadsan tahay Maxamed, injineerku farsameynayo saaxiibada isboortiska, door wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Anisooyin jira qofkan.
Waaya, falanqeyd waa la socotaa Aniso?
Dabcan, gadaalan kala soo qabsada.
Waayahay, waxaan ka hadlaynaa bal Heegan iyo Gaadiidka galabta la filayaa ciyaartaas inay Kooniska ka dhacdo, inkastoo wax isbedeli karaan horyaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, mustaqbalka Sarri ayaan ka hadlaynaa, siduu noqon karaa macalinkaas hadda cadaadiisa saaran, shaqada inuu waayaa suurtagal eh? Falsafadiisa maxaad ka sheegi kartaa, habdhaqanka ciyaartooyda u maamulo? Haye.
Waa mahadsan tahay hanaanka waxaan barnaamijka u tabanaysan oo kaaga mahad celinayo. Horta kooxdeeda Heegan kuma jirto qaab ciyaareed wanaagsan xil ciyaareedkan.
Waa garta.
Waxaa u maleysaa kulamada ugu dambeeyay weliba guuldaro inaan la kulmayno MCC si lamida degadaa. Marka galabta waxaan keenayaa Gaadiidka iyadana kuma jirto qaab ciyaareed wanaagsan, balse magac ahaan markii la dhaho inaan ka magacabto umaleysaa. Galabta waxaan rajeynayaa 3-0 inaan ku badin karno.
Waa gartay.
Dhanka kale markaan usoo laabto Maurizio Sarri, horta way ku qaldaneen Juventus ewelba inay u dhiibto kooxdooda, maxaa yeelay kuma qumano falsafadu u maamulaayo. Waxaa la ogaa Napoli qaabka u maamuli jiray, macalin koobeedna ma ahan. Juventusna hadda waa arkaysaa guuldarooyin fara badan horyaalka kuma dhici jirin sanadihii soo dhaafay yaalaha guuldaro ku dhacday. Lagama soo filaayo koobkan cadaadiska lagu saaraayo, waa loo jeeda Inter Milan qaabka u dhaqmayso. Marka ani ahaan waa ku raacsanahay inay kasoo saaraan war eena dhahaan Maurizio Sarri waa ku burinaynaa kooxda.
Yaa ku habboon marka bedel ahaan marka la yidhaahdo, dooqyo badan ay haystaan ee Juve?
Wallahi horta tababarayaal way jiraan hadda lala xiriirinayo Juventus. Marka tababare waxaa ku habboonaa isdhihi karaa ani fahmi kara ciyaartooyda CR7 iyo Maurizio Sarri in badan horta waa isdagaaleenba.
Waa garta.
Marka CR7 tababare fahmi kara hadday hesho Juventus. Juventus waxay keliya u halgamaysa waxay tahay macalin u qaado Champions League. Lagama filaayo Maurizio Sarri inuu koob u qaadi karo, weliba horyaalka waxaa umalaysa inuu freeze kasii baxaayo.
Haya.
Marka Mauricio Pochettino inay iska bed Maurizio Sarri inay iska bedelaan urjeynaya Juventus.
Waa mahadsan tahay. Marka aan fiiriyo, isbarbardhig ayaa lagu sameeyey koobabka ay ku guuleysteen ciyaartooyda labada kooxood iyo weliba xidigaha Real Madrid kula ciyaara. Marka aan ka hadlayo waa kooxaha ku xifaaltamay ee wadanka Spain. Waan sheegi doonaa tirada koobabka ay ku guuleysteen, xidig waqti badan joogay oo koobab ku guuleystay iyo kuwa kale waa soo qaadan doonaa. Halo.
Walaal Axmed baa waxaan joogaa ama ku suganaa suuqa xoolaha garaaca ee magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay Cabdi oo suuqa xoolaha naga soo wacay. Barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad. Sarri iyo hadalheynta ah in la ceerin doono, inkastoo waxaan isleeyahay waa war saxaafadeeda oo aan saas usii xooganayn. Sarrina ilama aha in la ceerin karo, laakiin waxaa kusoo beegay waxay tahay in kooxda xil ciyaareedkan uusan u ahayn xil ciyaareed loo sii saadaalin karo inay qaadi karto sare dalka Talyaaniga, waayo Lazio iyo Inter ayaa xil ciyaareedkan aad usoo duweeyey. Weliba Carlo Ancelotti Inter aad ayuu u xoojiyey, xidigo waaweyn uu soo qaatay.
Marka waxaa isleeyahay Inter ayaa ku guuleysan kartaa Serie dadka.
Waaya, waxaan rabaa halkaas inaan su-aalkaa weydiiyo, Cabdi. Kooxda Allegri markii uu maamulayay isbeddel sidaan kama jirin. Kooxda tartamada way iska qaadan jirtay. Waxaan la xasuustaa in lix jeer oo xiriir ay qaadeenba ama ku dhawaad toddoba jeer. Marka isbeddel wuu imaanaa marka macalin la bedelo. Sarri soo lama dhigi karo kooxda uu ku wareeray? Juventusna waxay doonaysaa in horyaalkan iska haysato, marka bedelka sidaas inuu ku imaan karo.
Aad iyo aad waa uu ku wareeray, waayo macalinkii ka horreeyey Sarri waxa uu haystay ilaa saddex sax ama afar sax oo qadka dhex kala bedeli jiray, weerarka, daafaca. Marka ninkaa waxaa moodaa in Khedira, Yani, Ramsey, ciyaartooy qadka dhexe aad u badan u haystaa, haddana saxda ma kala bedeli karo oo waxaa lagu qalilaa inta badan in uusan macalin waayaaraga uusan ahayn. Marka waxaan isleeyahay hadalheyntan waxaa keenay in ay aad u xoogan yihiin Inter Milan iyo Lazio. Haddii tusaale ahaan kooxda
Waayahay, waa ka xumahay saaxiibkaas, telefoonka ayaa ka go-ay. Sergio Ramos afar koob ayuu kula guuleystay, Marcelo afar marka loo fiiriyo isagana, Raphael Varane labo, Karim Benzema labo, Nacho hal, Carvajal, Toni Kroos, ciyaaryahan Luka Modric, Gareth Bale, James, Luka Asensio, Isco min hal jeer ayay ku guuleysteen iyo laacibka la yirahdo ee Casemiro. Ciyaartooy aan koobab kula guuleysan hadda Real bay la joogaan, sida Thibaut Courtois ka mid ah, Eden Hazard ka mid ah, ciyaaryahan kale la yirahdo ee Mendy ayaa ka mid ah iyo Jovic ninka la yirahdo. Telefoon qof ku jira, halo. Wanaagsan wacan. Waayahay, barnaamijka horgal. Waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka Sarri. Maxaa laga filan karaa? Ma Juve ma haysan doontaa mise way iska diri doontaa, maadaama ciyaartii ugu dambeeyay laga adkaaday, horyaalka hogaanka laga wareegay ee Talyaaniga? Haye.
Waxaan dhihi lahaa
Waa gartee. Haye. Mahadsanid.
Barnaamijka abuurka iyo bixinta lacagta ee DEER 2019. Tani waa fariin ka timid Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan agabka beeraha iyo bixinta lacagta, waxaad ogaataan FAO waxay ahmiyad siinaysaa ka faa'iidaysta kasta xaqa u leeyahay fahamka sida uga qayb qaadan karo mashruuca, ogaadaana waxa uu xaqa u leeyahay. FAO fursadani waxay uga faa'iideynaysaa inay ka faa'iidaystayaashu ku wargeliso waxay xaqa u leeyihiin inta lagu guda jiro mashruucan oo socon doona muddo 6 bilooda. Lacagta waxaa la bixin doonaa saddex wareeg mise 3 bilood, wareeg kasta 24 beri kadib. Agabka beeraha, ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale, Jilib, Jamaame, Baardheere waxay xaq u leeyihiin digir 10 kiilo, qudaar 240 garaam oo ka kooban siddeed nuuc, yaambo hal xabo, yaambo fargeeto hal xabo iyo loorar 30 xabo. Ka faa'iidaystayaasha Bu'aale, Jilib, Jamaame iyo kuwa Baardheere ee beeraha webigu waxay xaq u leeyihiin galley 20 kiilo. Kuwa beer roobeedka ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin masago 15 kiilo. Ogow, ka faa'iidaystayaasha beer webiga ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin saddex wareeg oo waraab ah, kiiba 6 saacadood. Lacagta la bixinayo shuruud la'aan. Ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale iyo Jilib waxay telefoonka loogu shubi doonaa $35 bishiiba, kuwa Baardheere $65 bishiiba, kuwa Jamaame $70 bishiiba. Kala sarraynta gunnada ee deegaanada waxaa sababay kala duwanaanshaha heerarka suuqyada, waxaana laga yaabaa inay isbeddesho wakhti kadib. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha waxaad ogaataan inaad xaq u leedihiin $20 oo dheeri ah, taasi oo loogu talagalay inaad ku iibsataan telefoon. $7 oo baabuur raaca ayaa la siin doonaa haddii xaqiijinta faraha iyo sawirka lagu sameeyo degmada mise magaalada. Lacagta la siinayo ka faa'iidaystayaasha waa inaan la canshuurin ama aan la dhimin sinaba. Haddii ay tani dhacdo, FAO waxay u tixgelin doontaa wax isdabamarin.
Ka faa'iidaystayaasha waxaa lagu wargelinayaa inay FAO u soo gudbiyaan wixii cabashooyin ah iyagoo adeegsanaya nambarka qarsoodiga ah ee 0633550120. Si aad wax dheeraada uga ogaatid mashruucyadeenna, fadlan soo wac 0633550120. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku lug leh barnaamijkan inuu guulaysto.
Taken by Gomez. Gomez glides through. Brilliant!
Dhanka Barca markaan fiiriyo, Messi 10 ayuu ku guuleystay. Waxaan ka hadlaya waa liiga tartanka la yiraahdo. Sidoo kale Pique 8 ayuu ku guuleystay, Busquets 8, ciyaaryahan Sergi Roberto 6 ku guuleystay, Jordi Alba 5, Marc Andre Stegen 4 ku guuleystay. Sidoo kale Rakitic, Suarez 4 ay ku guuleysteen. Ciyaaryahan Umtiti, waa ciyaaryahanka la yihahda Umtiti, waa Samuel Umtiti, waxa ku guuleystay 2, ciyaaryahan Dembele 2 ku guuleystay, Semedo 1, ciyaaryahan Arthur 1, Vidalna 1 ku guuleystay. Waa laba Arthur Melo iyo Arturo Vidal ayaa la kala yihahdaa. Labada ciyaaryahood waa labada ciyaartooy isku magac dhow ee kooxdaas ay haysato. Kuwa wax koob aan ku guuleysan oo natiijo ahaan eber haystan waxaa ka mid ah Neto ayaa ka mid ah, ciyaaryahan De Jong, ciyaaryahan Fati ninka la yihahdo, Griezmann ayaa sidoo kale ka mid ah, kuwaas oo hadda u dagaalamaya sidii iyagana ay u guuleysan lahaayeen kooxdooda in tartamo ay la qaadaanba. Isbarbardhigga ee koobabka ciyaaryahanada ay ku guuleysteen labada ciyaartooy, waa labada ciyaartooy ee kooxaha u kala ciyaara ayay kuwaas ahayeen oo warbixin dheer laga soo saaray, laakiin kuwa ugu muhiimsan ee laga qoray waa intaas. Markii aan fiiriyo ciyaaraha Championshipka ee Premier League ayaa maanta la ciyaari doonaa, maadaama ciyaaro waaweyn aysan jirin. Kooxda la yiraahdo ee Blackburn Rovers waxay la dheeli doontaa kooxda kubadda cagta ee Hull City ay la balansantay, halka Brentford teamka la yirahdana ee Leeds United ay la ciyaari doonto. Sidoo kale kooxda Nottingham Forest waxay la ciyaari doontaa kooxda kale ee Charlton Athletic la yiraahdo. Swansea City waxay la dheeli doontaa kooxda kubadda cagta ee Queens Park Rangers. Wigan Athletic waxay la balansan tahay kooxda Middlesbrough la yiraahdo. Ciyaaraha sidaas ayaa la filayaa in loo dheelo. Qofka telefoon ku jira aan la hadlo markan. Halo, halo.
Haa.
Soo dhowo.
Waa isaawac, waa taageeraha weyn ee Newcastle Benele.
Waayahay, soo dhawow. Bal Newcastle waa mahadsantaa sidaa u taageerto. Waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka Sarri, falsafadda macalinkaas. Waxaan filayaa inaad sporti u dhunduleeshee. Maxaad ka dhihi lahayd? Yaase ku habboon beddelkiisaan ka hadlaynaa ee macalimiinta?
Runtii macalin Sarri waa macalin Talyaani lagu bartay, weliba Napoli lagu bartay, horena muu haajirin xirfadda kubadda cagta ah. Awgeed markii taariikhdiisa dib loo raacay in uu ahaa nin mataqaanaa dhis jir guryaha oo injineer guryaha oo ahaa. Ciyaartii ugu dambeysay oo dheelay horyaalka Serie A-da Hellas Verona ilaa haddaan khaldaneyn, habeenkan in Juventus la garaacayo qof walba oo kubadda ku xeer dheer wuu fahmayay, sababtoo ah khadka dhexe wuxuu dheeli siiyey Pjanic, De Sciglio iyo Adrien Rabiot. Saddexdoodana ma ahan saddex ciyaaryahan oo u salaysan in kubadda ay joojiyaan, waxay wada salaysan yihiin inay hore u socdaan.
Khibrad ma lahan saddexdooda.
Ya?
Wax khibrad leh kuma jiro.
May, khibrad way leeyihiin saddexdooda, uma dhisna in mataqaana kubadda ay joojiyaan.
Jir ahaan, okay.
Ha, marka Matuidi oo kaleeto oo mataqaana kubadda qasi lahay ciyaaryahanada mataqaana inta badan jugi jingala ku samey lahay, wuxuu geliyey keedka u dhigay. Marka qof walba wuu ogad ciyaarta Hellas Verona in mataqaana nasiib uu kusoo bixi kari maahane in laga gacan sareeyay 20-kii daqiiqa ugu horreeyay marxalad xun ay geliyeen. Marka uma maleynayo Sarri in horyaalkan qaado, inuu qaado iska dhaaf, xataa kaalmaha afraad ugu rajeynaya Juventus.
Waa gartay. Falsafadiis, ayo falsafadiis bal ka waran, qaabka ciyaartooyda u maamulo.
Wallahi meesha jifo ciyaaryahana joogo maahan, macalin joogo. Aniga Sarri macalin umaba aqaano, sababtoo ah waxaan ogahay horyaalka Premier League sankii uu joogay si ugu dambeeyay hadda mataqaana gacmihiisa isku dhaafeen. Chelsea wax ka xog badnaayay Premier League ma jirin oo Man City ka ahayn, iyadana wuxuu ka riday booska afraad iyo saddexaad aan qaldanin.
Waa gartay. Maxaa keenaya marka in arrintaas ay dhacdo?
Sarri waa macalin ku dheelo khamaar ku dheelo, ciyaaryahanadana wuxuu dhelisiyaa banooni oo kubad la yiraahdo Sarri ball. Sarri ball, Sarri ball ani micnaheedu waa un fahmay, laakiin kubad oo fiican oo la dheelayo marna ma arkin.
Waa gartay.
Mar oo hal mar la tagayo lasoo laabanayo unbaan arkaa maana kubadaha oo dheelo macalin Guardiola kaleeto oo ku salaysan tiki-takada iyo kubadaha dadka inta badan ay soo jiitaan ma dheelo. Wuxuu dheelaa un kubad weerar ku salaysan.
Dibna ula soo laabanaynin.
Waayahay, soobac qadka ayaa ka go-ay, waa ka xumahay. Saaxiibada kale ayaan siinayaa ee qadka soo beegsanaya. Halo, calaykum salam waraxmat. Ayaa rikoorka iska dambe, Cabdi, bal soo dhowo. Maxaa ku eedeysay?
Maxaa ku eeday? Chelsea waa arkay golaya Geeba soo bax habeen kari waaye, kaas wax qancin waaye. Ronaldo Messi ma qancin karo.
Marka dhacdooyinka waaweyn lagu xasuustaa miya?
Yani waxaa wax xasuustaa cunuga maxay Faransiis oo kan oo 14 soo gaas camal kubada qabtaa hadda oo cunuga hadda Arsenal kusoo biraa qabta kaas camal iyo Pjanic iyo waxa dooni geliyo waa badin karaa. Kubad saxaa kubad gaasaan waa gooshi waa laga fara waa loo saaraa.
Waayahay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay.
Aywa, ku salaam saaxiib.
Robertson. Wijnaldum drifts into the space and looks for the lob! And Gini Wijnaldum produces a goal of beauty.
Aguero had a hit! Truly a fabulous goal from Sergio Aguero. Fabian Schär! Oh, what a hit! What a hit! A rocket and a half from Fabian Schär.
Mane's completely free and scores in style.
Taken by Gomez. Gomez glides through. Brilliant! Brilliant goal!
This is Redmond. Shots on now, and there is the goal. Well, he's full of confidence at the moment.
Back over the top from Pogba, a delicious pass, and Rashford doesn't need too many opportunities.
Barnaamijkiina waa naga intaas, nabadgelyo.
Here comes Martial looking for more, holding off Odoi and getting away from the Marshal. Anthony Martial, that is supreme.